Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya cashirkeenii ahaa alkhat alcarabi, gaar ahaan khat ruqca. Waxaan soo gaarnay oo weli ku jirnaa tamriinaatun cala alkalimaati. Maanta waxaan qaadanaynaa tamriinaatun cala alkalimaat wa aydan tamriinaatun cala alxuruuf, xuruuf cala aljumal, kelimooyinka in lagu tababarto iyo jumlooyinka. Waxaa u horeeyo ereyadii. Ereygan sida loo qoro fiiri: fa'ratun. Fiiri, fa'ratun, sidaas ayaa loo qoraa, fa'ratun. Waxaa ku xigo kalbun, kalbun. Waxaa ku xigo kitaabahu, kitaabahu. Waxaa ku xigo laxmun, laxmun. Waxaa kusii xigo malikun. Waxaa kusii xigo nuurun. Waxaa ugu horeeya fa'ratun, fa'ratun. Waxaa ku xigo kalbun, kalbun. Waxaa kusii xigo kitaabahu, kitaabahu. Waxaa kusii xigo laxmun, laxmun. Waxaa kusii xigo malikun, malikun. Nuurun ayaa kusii xigo. Aan qorno ereyadan oo erey erey aan usoo qorno. Waxaan ku bilaabeynaa fa'ratun. Fa'da waxaa waaye saas, ma furno fa'da, waa madow yar. Haa, kadib ayaa alif ku taagaysaa. Fa'ratun, fa'ratun. Ra'dii yareed ayaa dhigaysaa ta'gaab. Fa'ratun, dooli waay. Fa'ratun, fa'ratun. Waxaa ku xigo kalbun. Kalbun sidee loo dhigaa? Kaafkii ayaa aada dhigaysaa, kaafkii oo ruqcada, kalbun. Kadib ayaa ku dhigaysaa kalbun, kalbun. Waxaa ku xigo kitaabahu. Kitaabahu waa kaafki. Kitaabahu alifu ruqca ayuu leeyahay oo dadban, xarafkii ta'da ayaa ku daraysaa. Kitaabahu, kitaabahu, saas ayaa loo dhiga. Gaabtina waa taas. Kitaabahu, kitaabahu. Waxaa kaloo oo aan baranay laxmun. Laamkii ayaa dhigaysaa, xa'dii ayaa ku daraysaa, laxmun, kadib miimkii, laxmun. Waxaa kusii xigo malikun, malikun, malikun. Kaafka marka ugu dambeeyo daal camal ayaa usoo wareejinaysaa, malikun. Waxaa kusii xigo nuurun, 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 nuurun waa iftiin, nuurun. Idan fa'ratun waa kaas, kalbun, kitaabahu, laxmun, malikun, nuurun. Waxaan kaloo u tilaabsanaynaa, weli waxaan ku jirnaa xuruuftii, ereyadii, kelimaadkii inaan ku tababarano. Waxaan kaloo qaadanaynaa ereyada kale, ereyadii. Waxaan qaadanaynaa jumlooyinkii. Sidee marka iyadoo jumlo ah inta kale uga qiyaas qaado? Kitaabka ayaa ka heli doontaa ayagoo badan. Jumlooyinkii waa kana: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim. Ereyadan siday u qoran tahay fiiri: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim. Ereyadaas marka ayaan qoraynaa sidaan ugu tababarano. Weli waxaan ku tababaranaynaa aljumal. Kelimaadkii waa laga baxay, waxaa lagu tababaranayaa jumal, jumlooyinka sida loo dhigo. Kayfa naktub asagoo jumlo ku jiro? Bisinka marka waxaa banaan laba qayb: inaa iska jiidid oo saas aa u jiidid ama inaa ilka u samaysid, intooda waa banaan tahay. Bismi illaah, alifkii waa kaas. Allaahi, qadka waa qad maa'il ah, marka maa'ilka ayaa ku dadaaleysaa. Bismi illaah arraxmaani, alifkii, ra'dii saas ayaa leedahay, arraxmaan, arraxiim, arraxmaan. Xadii oo waxaa leedahay xadii ahayd daal maqluub, xadii ahayd. Arraxmaan, arraxiim, arraxiim waatan asigana, arraxiim, arraxiim. Alxamdu, alifkii, xadii lagu daray, alxam, miimka kusii dar, daalkii. Alxamdu lilaahi, laamkii ayaa dhigaysaa, alxamdu lilaahi. Rabbi, ra'dii waa kaas, ba'di noocan ka dhig, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alifkii, laamkii, ceynkii alif lagu taagay, miimkii, rabbi alcaalamiin, miimkii ayaa dhigaysaa. Kadib nuunkii. Nuunkii marka waxaa banaan inaad kusoo celisid farta ama aad iska dhaaftid.
Arraxmaani, hamzadii, alifkii, raadi, Arraxmaan. Waa yahay, daal maqluub, xadi, saasna waa dhigi kartaa. Alraxiim, Alraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan araxiim. Saas ayaa loo dhigaa waay. Marka nuunka iyo qaabka markaa qoraysid, qadka waa qad boobsiis ah, sidaas ayaa loo qoraa waay. Si boobsiis ah ayaa isku baraysaa inaa u qortid. Waxaan kaloo ku xijinaynaa jumlooyinka ayaa weli noo socdee. Alcaaqilu man itacada bigayrihi likulli jadiidin ladatun. Alcaaqilu man itacada bigayrihi likulli jadiidin ladatun. Asigana aan qorno oo aan ka tusaale ka bixino sida loo qoro labadaas saddexdaas eray oo ah alcaaqilu man itacada bigayrihi likulli jadiidin ladda. Alifkii waa kaas, laamkii. Alcaaqilu, alcaaqilu waa yahay man itacada, man itacada, ta'dii iyo ceynkii iyo da'dii. Man itacada bigayrihi waa yahay, bigayrihi, bigayrihi. Alcaaqilu man itacada bigayrihi likulli jadiidin, laamkii waa kaas, likulli, likulli jadiidin, likulli jadiidin waa yahay, likulli jadiidin ladda, daalkii ladatun, likulli jadiidin ladatun. Wax walboo cusub macaan ayuu leeyahay. Marka sidaas uga qiyaas qaado. Waxaa la rabaa markii aad khadkan baranaysid in aad qoraalka badisid. Maalin walbo erey ruqca haddaa aragti meel ku qoran yahay, qor jumlooyinka, toos u qor. Ha jumlo walba aragt hadda buug oo kale jumlooyin badan aa ka helaysaa intaan ka badan. Marka waxaa la rabaa inaad uga qiyaas qaadatid oo jumlooyinkaas aad mar walba ku dadaashid, sidaa uga jawaabtid, qoraalkaada ayaa barinaysaa. Midda kale, qadka ruqcada waa qad la boobsiiyo, qad deg deg ku salaysan waayo. Marka liajli dalika markaa qoraysa waa degdegaysaa. Alifka markaa qoraysid Alraxmaan, saasoo kale waa boobsiinaysaa. Waayahay, Alraxmaan qad la boobsiinayo waa inaa boobsiisidaa la rabaa. Alraxiim waayahay, waa inaa boobsiisaa. Qadka marka ruqcada ah waa qad boobsiis ku dhisan. Midda kale waa maail, sidaas ayaa u bilaabaysaa, kor ayaa u qaadaysaa. Mathalan alifka oo kale hadda koraa u qaadaysa, marmaroo hoos tagaa alifka, laamkaa koreynaya. Waxaa la rabaa ereyada inay space ku dhaxaan. Alraxiim oo kale alifkiyaa dib martay, marka marmarna alifka dhexda ayuu ku aadanaanaa. Hadba sida uu kula qurxanaato ayaa u saareysaa. Cashirkeeni maanta aan ku baranay khadka ruqcada oo ah cashirkii ugu dambeeyey, cashirkeena intaas ayaan ku sugaynaa. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.